Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Bulsho Kaab oo aad toddobaadkiiba marka daawataan Aflax TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Ustaad Cabdalla Xasan Sheekh Doon oo ka mid ah ardada Soomaaliyeed, isla markaana dalka dibaddiisa dhowaan ka soo laabtay. Marka hore Cabdalla, ku soo dhowow Aflax TV.
Marka hore waa ku dhawahay Aflax TV. Sharafeen ii tahay inaan kasoo muuqdo barnaamijka Bulsho Kaab.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, toddobaadkii hore waxaynu joognay dalka Masar, gaar ahaan Azhar Shariif. Toddobaadkanna waxaynu joognaa Jaamaca Islaamiya Madiinatulmunawara. Cabdalla wuxuu ka mid yahay ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda Madiina, Jaamaca Islaamiya Madiinatulmunawara. Waxaan wax badan rajeynaya insha Allahu tacaala wareysigiisa ardayda Soomaaliyeed iyo guud ahaan bahda waxbarashada inay wax badan ka kororsan doonaan. Ustaad Cabdalla, waxaad faahfaahin naga siisaa, dabcan jaamacad Madiina waxay ka mid tahay, Jaamaca Islaamiya Madiinatu Munawara waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu faca weyn dunida, qarni ku dhow ayay jaamacadda jirtaa. Waxaa faahfaahin naga siisaa markaa siyaabihii iyo qaabkii aad ku heshay iyo sidoo kale tallaabooyinkii aad u martay intaba.
Bismillaah. Horta marka hore jaamacadda waxaa igu dhiirigeliyay aabahey markaa dhameeyey ama markaa dhameyn rabay dugsiga sare. Alxamdulilah, markaasaa bilaabay inaan jaamacadda dalabkeeda qadimo. Markii ugu horeysay jaamacadda qadimaadkeeda waxay igu qaadatay in ka badan hal mar oo mararka horeba laysoo aqbali waaye. Kadibna makamaanan quusan oo mar labaad isku dayay, mar kale isku dayay, ilaa alxamdulilah ugu dambeyntii lii aqbalay ama aan ka mid noqday ardayda la qaatay. Alxamdulilah, intaa jaamacadda oo liisoo aqbalayay ama dalabkaa gudbinaya ama aqbalka aan sugaayay waxay qaadatay dhowr sano. Dhowrkaas sanona waxaa ku dhameeyey jaamacad inta ka dhameeyey. Marka kamaana quusanin oo ma aanan dhihin jaamacaddaas sugana wax kale ma qabanayay. Jaamacaddeeda waa sii watay, shaqadeeda kale waa iska sii watay. Alxamdulilah, ugu dambeyntiin waxaa ka mid noqday ardaydii la qaatay. Marka jaamacadda qadimaadkeeda hadaa wax yar ka faahfaahiyo, anigoo ku dhiirigelinaya ardayda jecel inay wax bartaan, khaas ahaan ama gaar ahaan yani inay wax ka bartaan culuumta shareecada ama culuumta diiniga, inay soo xareystaan jaamacaddaas ama jaamacadaha kale oo guud ahaan ku yaala dalka dibaddiisa ee Sacuudiga, ayadoo iska ilaalinayaan khaladaadka badan ee dhacaan. Marka waxaa jira khaladaad badan oo dhacaan qofka markuu dalabka qadimayo. Waxaa ka mid ah qofka inuu taariikhaadka qaldo kale, taariikhda baasaboorka kugu qoran iyo taariikhda shahaadada dugsiga sare hadday isdhaafaan oo kaleeto, ama midaan taariikh kugu qoran tahay, midaan kale taariikh kale kugu qoran tahay, waxay badan tahay in lagu soo aqbali waayo. Waxaa kaloo ka mid ah khaladaadka dhaco in tusaale ahaan oo kale feelka markaa buuxinayso kale qaanad kasta waxaa la geliyaa warqad. Haddii tusaale ahaan oo kale lagu weydiiyo warqadda caafimaad, waxaa laga rabaa meesha warqad caafimaad inaad gelisid, waa qalad inaad gelisid shahaadada dugsiga sare oo kale. Haddii dugsi sare lagu weydiiyo, baasaboor inaad gelisid waa qalad. Marka waxyaabaha khaladaadka ugu waaweyn waxaasaa ka mid ah. Si kaleet haddii loo dhigo, ardayda la qaato badanaa waxaa ka mid ah inta shuruudan ka mid tahay oo waa in ardayga u dhexeeya 17 sano ilaa 25 sano. Badanaa ardayda la qaata da'dooda intaas u dhexeysa.
Marka si guud waxaa leedahay horta in xogta qofka uu gudbinayo inuu aad iskaga hubiyo.
Inuu aad iskaga hubiyo intuusan qadimin ka horna oo diyaarsado mid kasta oo u dhammaystiran tahay una saxan tahay.
Cabdalla, maadaama aad ku biirtay jaamacadda oo aad ka mid noqotay ardaydii jaamacadda, dabcan sida la ogyahay jaamacad kasta waxay leedahay kulliyado aad u fara badan. Adiga marka kulliyadee ku biirtay?
Ani horta inta kuliyada ka dhameeyey, alxamdulilah, kuliya shareeca aan ka dhameeyey. Markii xagga qadimay oo lisoo aqbalay, kuliyad dacwa ka dhigtay, xagga kuliyad dacwa ka dhigtaa. Laakiin jaamacadda kuliyadaheeda waxay gaarayaan ilaa sagaal kuliyadood. Taqriiban lix ka mid waa diini, kuwa kaleetana saddexda kaleetana waa maadi. Marka qofka markuu jaamacadda tago ama wuu dooran karaa kuliyadda hore, wuu dooran karaa, ha noqoto maadi ama diini. Hadduusan luqada ku fiicnayn, waxaa jirto maxad lagu barto luqadda oo jaamacadda hoos tago, sanad ama 2 sano ugu badan. Qof markuu dhameeyo kadib kuliyadda hore wuu sii dooranaya.
Marka hal sana lasoo diyaarinaya, kadib kuliyaddiisa toos u aadaya.
Qofkii bilaa hore inuu kasoo bilaabo, laakiin 2 sano ugu badan.
Aad iyo aad.
Macadka.
Marka maadaama Cabdalla qofka jaamacaddii uu ku biiro, kuliyaddii uu doorto, waxbarashadana ay lacag la'aan tahay, marka laga yimaado maxaa ka mid a waxyaabaha kale uu ardayga uu helayo oo uu jaamacadda ka helayo?
Horta taas way badan tahay, waxyaaba badan oo jaamacadda waxaa waaye scholarship ama minxa kaamil waaye. Waxyaaba badan oo ardayga fursad ku helaya jirto. Waxaa ka mid ah inuu ardayga sakan free helayo, meeluu dego deegaan oo free ah. Waxaa kaloo ka mid ah caafimaad inuu helayo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu khidmad yar oo Oo bille ah oo bish kasta la siinayo, iyo mid sanadle oo lacagta kitaabada buugaagta kusoo gadan lahaa oo si sanadle u helayo. Waxaa kaloo kamid ah basas oo kaa qaadaya jaamacadda gudaheeda ilaa xaramka mashaadka Nabiga ku geynayo kuna soo celinaya. Allahu mustacaan. Waxaa kaloo kamid ah, sida hadda ku imaadaba, tigid sanadle ah inuu ardayga helayo. Fursado kaloo badan way
Ku joogta hadda go'aan baagaaga jaamacadda?
Jaamacadda.
Aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena Bulsho Kaab ee uu martida ku yahay walaalkeen Cabdalla Xasan Sheekh Doon oo ka mid ah ardayda wax ka barata Jaamaca Islaamiya Madiinatul Munawara. Cabdalla, dabcan jaamacadda Madiina ku taala, Jaamaca Islaamiya, waa jaamacad fac weyn. Waxaa laga yaabaa jaamacaddan in ay soo saartay jiilal fara badan oo qaarkood maanta adduunyada culimo waaweyn ka ah, ama laga yaabo in muxuu ahaa goobaha waxbarashada si weyn looga yaqaano. Culimmadeena Soomaaliyeed ee jaamacadda ka baxday yaad ka garanaysaa adiga?
Horta jaamacadda da ahaan waa jaamacadda aad u farac weyn, la aasaasay 1961-dii, waa 60 jirsatay. Maasha Allah, jaamacadda weyn waaye, meel weyn ku fadhiso, ardayda badan soo saarto, jinsiyado kala duwan. Ilaa waxaa soo saaray 170 jinsiyadooda kala duwan ee aa dhigato oo daafaha caalamka kala yimaadeen. Si khaas ahaan marka loo fiiriyo culimadeena hadda ugu caansan ee Soomaaliyeed, waxaa ka xusi karnaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Shibli, Sheekh Xasan Macalin Daawuud oo reer Muqdisho ah, Sheekh Cumar Faaruq. Culimadeena ugu caansan kuwaasaa kamid ah. Sheekh Khadar, Doctor Khadar, culimadeena kuwaasaa kamid ah.
Marka adna waxaan rajeynaya mustaqbalka dhow inaad mashaa'ikhdaas dalka inaad ku biiri doonto. Cabdalla, dabcan markii la xusuusto Madiinatul Munawara oo qofka muslimka qalbigiisa uu kusoo dhaco, waxyaabaha sida weyn loo xusuusto waxaa ka mid ah in Nabiga calayhi salaatu wasalaam goobtii uu ka aasaasay ay tahay dowladdii islaamiga ahayd, uu islaamka xooggiisii meeshii gundhigu ahayd, nabiguna uu hijrooday. Waa meesha Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu deganaa, isla markaana hadda uu ku aasan yahay. Marka ardayda dhigata jaamacadda fursad intee la eg ay u helaan in goobahaas, amaakintaas noocaas ee taariikhiga ah, muxuu ahaa cibaadada leh, qofka muslimka qulubtiisii wax badan saameyn ku yeelanaysa, intee in la eg ayay fursad u helaan inay soo booqdaan, ay tagaan, ogolaashana ma u helaan inay markasta tagi karaan?
Ardayga marka hore ardayga wuxuu xorriyad u leeyahay inuu magaalada ama waddanka si xornimo u joogo, ha noqoto magaalada Madiino khaas ahaan oo jaamacadda ku dhex taalo. Xilliyada fasax oo kalena magaalada banaankeeda iska aadi karo. Xilliyada daraasada marka laga soo baxo kaleeto, ardayga wuxuu xaq u leeyahay ama xor u yahay inuu aado mashaadka Nebiga ama meelaha kaloo ziyaaraadka loo aado, sida Masjid Quba ku yaalo oo mashaadka Nebiga wax yar u jiro. Waxaa kaloo ku yaalo shuhadaa, qubuuraha shuhadaa, masjid ku yaalo, qubuuraha Baqiica mashaadka Nebiga garabkiisa ku yaalaa jiro. Masaajidka waxaa ku dhex yaalo masaajidka ka tirsan qabriga Nebiga, Arrawda Shariifa. Intaasoo qofku wuu soo booqan karaa, wuu soo ziyaaran karaa, waqti kastana way furanta. Marka si kaleeto haddii loo dhigana, ardayda waxay ka faa'iideysan karaan kulliyadaha xaramka ama xalaqaadka xaramka oo qur'aankii, qiraa'aadka ama xifdinta qur'aanka intaba laga helo. Fursadaasna waa fursad ayadana si kala qaali ah.
Allo, fogaan marka la yidhahdo jaamacadda iyo masaajidka Nebiga, fogaan intee isku jiraan masaafo ahaan?
Horta aniga badanaa ka arday ahaan si maalinlaa usoo aadnaa mashaadka Nebiga ama xaramka. Waan taasna fursad Ilaahay si khaas noo siiyey, alxamdulilah. Waxaa jira jaamacado kaloo Sacuudiga ku yaalo intaa haysana haysto, laakiin xaramka aanan haysan. Alxamdulilah, masaafo ahaan waxay isku jiraan taqriiban 8 kilomitir. Marka waxaana jira basaskaasoo qaadaya jaamacadda xaramka geynaya kuna soo celinaya. Haddaa kuu suurtagali weysan, waxaa jirta kaasi oo lacag yar kaa qaadanayaan. Marka fursadaas waa jirtaa.
Aad iyo aad. Cabdalla, marka laga hadlay, waxaa laga yaabaa ardayda qaarkood inay ku jiraan kuwa xaasas leh oo laga yaabo dadka saasoo kale ah fursad ma u helaan in eheladooda marka laga yimaado inuu dalkiisa sanadkii mar iman karo, kuwa inuu caruurtii iyo xaaska intay ka haystaan hal goobtii wax ku baranaya ay kula nool yihiin? Arday saasa ma jiraan?
Way jirtaa, way jirtaa in oo dalaba gudbisatid oo dhahay xaasaa leeyahay Oo warqad nikaax iyo warqado badan lagaa dalbo, aa gudbisid, aa geystid, kadib lagu ogolaado in qofta gabadha lagu keeno, aa meel wada degtaan, oo inta xuquuqaa leedahay oo kale, sharci ha noqoto, caafimaadkaaga iyo xuquuqdaa leedahay oo kale helo. Laakiin si kale haddii loo dhiganayo, taasna kama sinna ardayda oo dhan. Wadan kasta oo ma suurtagalayso, wadamo khaas ah waaye, laakiin ma aha wax 100% ardayda dhammaan wada furan tahay. Haa, wadamo khaas ah fursad hel. Si kale haddii loo dhigo, wadamada badankood waa helaan, kuwa loo diida aad u yar.
Cabdalla, dhanka kale fursad ma ka jirtaa marka la yiraahdo gudashada acmaasha xajka oo kale? Ma dhacdaa ardayga intuu maadaama uu dalkii wax ku barto intaasuna uu joogo inuu fursad u helo inuu kusoo soo guto waajibaadka Ilaahay xaramka?
Waajibaadka xajka ardayga waa u suurtagalaysaa inuu soo xajiyo, laakiin qasab waxaa ah inuu haysto warqad tasriix ah ama warqad ogolaansho oo dowladda kasoo baxdo. Marka warqadaasna waa la iibiyaa, waa iibsanaysaa, marba qiimo waaye. Marka tusaale ahaan dollar ahaan haddii loo dhigo kale, 1000 ama 2000, 3000, marba siyay noqonaysaa. Marka nasiibna waayo qofka midda ugu raqiisan heshaa jiran kartaa, saasoo ku xajin kartaa, waana mid ugu macquulsan uguna fursadda fiican.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii Cabdalla, waxaad ka mid tahay ardada Soomaaliyeed halkaas wax ku barataa, gaar ahaana kulliyadda dacwada bartaa. Dabcan sidaan wada ognahay in Ilaahay diintiisii la barto qiimo weyn ay ku fadhidaa, islamarkaana la faafiyo. Ugu dambeyn maxaad ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa, gaar ahaan dadka ducaadda ah laga yaabo qaarkood inay muddo dheer wax ku barteen dalalka qaarkood dibadda ay ku nool yihiin, maxaad dardaaran u diraysaa si ay cilmigii wax ay barteen dalka dib ugu soo celiyaan?
Horta marka hore fursadda ama talada waxaa u gudbinaya dhammaan walaalahey muslimiinta ah Soomaaliyeed, qofkii jecel inuu wax ka barto dalka dibaddiisa oo Ilaahay u suurtageliyo, alxamdulilah. Qofkii u suurtageli weysan waxaa leeyahay meeshaa joogtid fursad way taalaa, see taha looga faa'iidaysto. Dhanka talada kaleeto dardaaranka la dardaarmaya dhammaan waxaa horta kooda wasaaradda kale waxbarashada in xoog la saaro, manaahijka xoog la saaro, arday tayla lasoo saaro. Anaga tusaale ahaan oo kale dad badanaa maqan. Anigoo kale tusaale ahaan oo kale culuum diiniga baranaa, kuwa maadiga bartana way jiraan oo isla Sacuudiga nala joogo, kuwa wadamo kale jirana way jiraan. Marka dhammaan waxaa leeyahay waxaa soo barteen waxa u baahan dalkiina iyo walaalihiina iyo ehelkiina, dib aa loogu soo celiyo. Waxaa barateen wadanka iyo walaalihiin dhammaantood way anfacayaan. Cilmigana ha noqdo mid dhammaanteena wada anfaca. Tusaale ahaan oo kale hadda maanta culuum diiniga anaga soo barto, waxaa ku khasbanaya inaad wadanka kusoo laabto, dadki aabaro u faa'iideeyo. Qofkii maanta tusaale ahaan oo kale injineer soo bartana ummaddiina wax ku taro, qofkii dhakhtarnimo soo bartana sidoo kale. Marka culumta ay badan tahay. Marka aan waxaa dhihi lahaa qof kasta wuxuu soo bartay dalkiisa u baahan.
Dadka oo dowladda Sacuudiga iyo meelaha wax kusoo barta inta badan waxaa lagu xantaa markay dalkooda dib ugu soo laabtaan waa si yara sheelra ay dadka wax u baraan oo masaa'il khilaafi waxyaaba saas oo kale ah. Taa iyada dardaarkaaga ma ku jirtaa inaad walaalaha ula dardaarantid si loo ilaaliyo khilaafaadka waxa looga?
Horta haddii la dhaho khilaafaadka mar kastoo iska jiraa, casri kastana wuu jiri jiray, wax joogsanayana ma aha. Marka waxaa dhihi lahaa qof kasta had tusaale ahaan oo kale hadda wadan kasta wuxuu leeyahay madhab, madhaba xoog ku leh. Hadda tusaale ahaan Soomaaliya oo kale markaan ahnay, madhabka isticmaala ama 99% la dhihi karo waa Shaaficiyada oo kale. Xagga Sacuudiga markii la fiiriyana Xanaabilaan ah. Marka haddaa fiqiga Xanaabila soo barta, maa inaa inta markaa imaatid Xanaabilaan igu dhaqa inaa dhahay. Marka waxaa ku khasbantahay inaa Shaaficiyada aa bartid, ama si kale haddii loo dhigana mas'ala haddii loo raajax yahay ay jirto aa isbarbar dhigtid, saasaa ummadda ugu faa'iidaysid. Si guud in la ilaaliyo madhabkeena oo ku taagsanna oo Shaaficiyada ah, saas ayada. Si kaleeto haddii ku darsada, dhammaan waxaa u gudbinayaa waanadan qof kastoo baranayo culumta shareecada meel kastoo joogo in laga gaabsado culamada afka lagu taagayo. Oo yacni tusaale ahaan oo kale qof sheekh hadduu jiro caalim ah, heerkuu gaaray ma aada gaarin weli, arday hadda cilmiga bilaabo barashiisa ku jiraata. Marka waxaa dhihi lahaa culamada ha laga leexdo. Qof kasta culamo hadduu yahay, heerkuu gaaro ma aadan gaarin, markaa soo gaartay hadduu wax ku qaldan yahay markaasaa sheegi kartaa. Laakiin aduu hadda bilaabo ah cilmiga hadda bilaabo, laba kitaab inta soo akhrista aa dhahay sheekh hebel bidcoole waa, sheekh hebel kaafir waa, sheekh hebel saan waaye, arrintaas aad ugu digi lahaa arrimahaas oo kale.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Ustaad Cabdalla Xasan Sheekh Doon oo barnaamijka Bulsho Kaab martiigu ahaa. Waan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee uu inoogu qaadaa dhigay taariikhda Jaamaca Islaamiya Madiinatulmunawara iyo sidoo kale Dardaarankiisii dhaxalgalka ahaa ee ugu dambeeyey ee uu kula dardaarmay dalabatul cilmiga iyo in la ixtiraamo culimada Soomaaliyeed. Aad ayuu u mahadsan yahay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa walaalkiin Cali Maxamed Jaaleh oo idinku dhaafay hasi aan nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.